Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay wehelinayaan ku-xigeenka wasaaradda iyo madaxa ka socotay wasaaradda dhalinyarada maamulka Jubbaland, ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana soo dhoweeyey dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho uu horkacayo wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhoweyn kadibna wasiiradda waxay kulamo la qaadatay madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Abdi Umar Fanax. Waxaana wasiiradda kulamo isxog waraysi kadib ay booqasho ku tagtay xafiisyada wasaaradda iyo sidoo kale xarumaha golayaasha dhalinyarada Baydhabo, iyadoona ay kormeertay goobo wasaaradda dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed ay xirfado kala duwan si lacag la-aan ay ugu tababarto dhalinyaro da'yar oo leh gabdho iyo wiilal. Sidoo kalena wasiiradda ayaa kormeertay garoonka kubadda cagta degmada Baydhabo. Haddaba waa kan wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Abdi Umar, oo Baydhabo kusoo dhoweeyey wafdiga wasiiradda.
Erayaal dhinaca arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha oo wafdiga qayb ka ah ayaa maanta inoo marti ah. Soo dhowaada, magaalada Baydhabo ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo shirkeenna halka maalin ah inuu noogu dhammaado guul. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada idin leenahay, Baydhabo ku soo dhowaada. Ujeeddada safarka iyo shirka ka dhacaya Baydhabana waxaan u daynayaa wasiiradda.
Horumarinta dhalinyarada iyo cayaaraha, dibudhiska iyo dayactirka garoomada kubadda cagta iyo sidoo kale shir looga hadlayo siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka mid ah waxyaabaha la xiriira safarka wafdiga ay hogaaminayso wasiiradda, sida ay ka warbixisay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada dowladda federaalk Soomaaliya.
Kulankan waxaan ku ballansannahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaasaa kii hadda labaad ayay ka soo dhalatay kan. Marka waxaa ku xiga haddana kulan kaloo saddexaad, dowlad goboleedka Puntland aan usii soconno. Sidaasaa dowlad goboleedyada kale, Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle, intaba aan soo mari doona. Gobolka Banaadir waa joognay. Waa sidii loo horumarin lahaa dhallinyarada iyo isboortiga. Wasiirada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dhallinyarada isboortiga xukuumadda waxaa ka go-an horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed, haddii Allah awoodda la ogolaado. Qorshayaashaasan wadnaa, siyaasadahaas qaranaa loo dejinayaa. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradana ay nabadda ka shaqayso, waayo nabadday nolosha ku jirtaa haddii laga shaqeeyo, horumarkana meeshaas ku jira horumarinta dhallinyarada. Marka qorshayaashaas cadcad oo tan hadda aan maanta u joognaa ka mid ah, tan isboortigana sidaas oo kale, oo dayactirka garoomada iyo meelihii hadda aan soo kormeen. Waan ugu faraxsanahay wasiir Cabdulaahi, wasiirka Koonfur Galbeed, wax fara badan oo ka qabtay muddada uu xilka hayay. Hadda indheheenna kusoo aragnay. Waxaan leenahay Allah u siyaadiyo.
Imaatinka magaalada Baydhabo ee wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa xilli wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha maamulka Koonfur Galbeed ay wado qorshayaasha horumarineed ee dhalinyarada, Baydhabana ay martigelinayso shir looga hadlayo siyaasadda dhalinyarada qaranka. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.